Goobta hadda aan ku sugannahay waa saldhiggii degmada Ceeldheer oona ah dhismo ku meel gaar ah, maadaama saldhiggii howlo shaqa ay ku socoto oo in muddaa u xayiraa. Saldhigga waxaan kula kulannay oo hadda ka howlgelayo, khayr Allah siiya, ciidamada Gorgor iyo ciidanka deegaanka oo iskaashanayo si kiisaska dembiyada ka dhexdhacaya ciidanka ama shacabka iyo ciidanka dhexdooda ama kooxaha nabadiidka ee shabaabka ah loogu xiro. Waxaan kula kulnay saraakiil aad u fiican oo wada qorshihii diiwaangelinta dadka soo gelaya magaalada si loo hubiyo inay shabaab yihiin iyo inaysan ahayn, in argixis yihiin in kale, iyo maxaabiista hadda ku xiran aan booqano, mid mid aan u booqano, ah maxaabiista ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida ururada iyo guutooyinka iyo horumaha ah oo sida dishbiliinka ama kiisaska ka dhexgalay loo soo xiray, iyo kooxaha hadda loo haysto kiisas ah tuhun shabaab oo ayagana ay ku xiran yihiin ilaa dhowr qofood gaarayo. Waxaa la yaab leh, 5 bilood ayay ciidanku ku sugan yihiin Ceeldheer, ilaa hadda lama hayo. Baaqaas waxaan u dirayaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, lama hayo ciidan booliisa oo ah waajibkooda inay ka gutaan goob kasta oo la xoreeya inay geeyaan ciidan, maadaama ay howshaas iyagu ay u xilsaaran yihiin baarista dembiyada iyo xafidaadda.
Oo saldhigga Ceeldheer oo loogu adeegaya dadka shacabka ah, laguna sii haynaya dadka maxaabiista oo shabaabka ama iska soo dhiiba ama laga soo qabto ama dadka faldambiyeedyada gala lagu sii hayo. Meel kale tanu mahayno, booliska weli lama keenin degmadan. Halkaas si meel gaar ugu sii haynaa. Markii aan ayaan sii haynana oo gaadiid aan u helana Xamar baan soo gudbinaa, halkaas dacwadooda u gudbinaa, lagu qaadaa. Halkan waa si meel gaar ah loogu sii hayaa dadku shacabka wixii dhibaato wada oo rag ah. Dumarka badanaa meel dumar annagu moogta gabar baartana ma hayno, dumarkaas siyaalo kaleeto meelahooda dameyn iyo waxaasaa lagu hayaa. Wixii ragga ah ayaa halkan lagu xiraa, waayo adeegii bulshada uma dhammaystira degmada Ceeldheer. Degmooyinka kaleeto waa la yimid, degmada weli saldhigeeda lama imaan, booliska ma imaan, ma aqaan, waa kolley waa imaan doonaan rajaynayaa. Waxaan leeyahay qolada, waxaan leeyahay taliyaha ciidamada booliska, waxaan ka codsanaynaa iyo guddoomiyaha gobolka Galgaduudba in si deg dega loo soo gaarsiiyo taliskii booliska si uu arrimaha bulshada wax uga qabto. Waayo annagu military baan nahay, waa ka soconaynaa meeshaan sii joogi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.